Cadow badan baan leenahay hareeraha inaga xiga, faa'iidaysi badan baa jira. Marka ergeyga, ergey Kilwow, hawshaas 90-ga ka dhiga oo dadka iyagii hore de 45-kii baan ku qanacsanayno. Cid waliba Faqishinina waxbuu lahaa, Dhulbaantana waxbuu lahaa, Madhibaana waxbuu lahaa. Idinkuna reer Maakhirow 45-kaa soo qaybsanoo saad u kala qaybsanaysaan Warsangeli iyo Ugaaslabe iyo Gahayle iyo Dashiishe iyo Kaskiiq, waxaynaasoo dhan 45-ka idinkuna kala tuurta. Wabilahi towfiiq, intaasaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Waa soo dhaweynaya aragtida, waa soo dhaweynaya aragtida.
War Kilwow, Kilwow, liis cusub.
War ma qaataa, ma qaataa?
War Kilwow, horta la hadlay.
Waa SBH baa, SBH baa isug, isug Cabdi oo isug saaxib. SBH soo dhaweey.
War cusub baa ku haya, jaabeed cusub.
Waa isiinaysa dad baa kaa soo horeeya, SBH baa siinaya.
War way salaam dhammaanteen, dhammaanta saaran meesha iyo xildhibaan iyo xildhibaanka dee waa si waa dhaarta u dhiman baa malnay hadda Kalwe. Waana ninkii ugu horreeyay, ergeygii ugu horreeyay ama xildhibaankii ugu horreeyay qol soo furay weeye. Hadhowna hadduu dee sii kordhisadona xamay saas dee hal ilaawin ya la kamaradii wareejin weydaya, cidba ku aamini weydaya. Intaas kaftan weeye. Horta meesha wax fiican baa ka socda. Si niyad samaynayna bay u socotaa ilaa hadda. Nimankii Dhulbahantena sheeyahay nafhur badan bay sameeyeen. Meesha iyagu inay leeyihiin bay muujiyeen oo wax walba u hurayaan, dulqaadkeeda leeyihiin, nafhurnimo badan, nin walba uga jeclo badan yihiin, dadka xanaaqa ka ilaalinayaan. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Taas waa ko waa kun bogaadinayaa. Ta labaad waxay tahay qolada dee reer Maakhirna yaan reer kale la buuran oo wax walba dee wax walba waa yeelayaan, yaan ku jiqsiyaan lagaga dhigin. Wuxuu weyna wada deeqaysaa horta culayska hala yareeyo. Fiqishinna iyo Dhulmaantana waa is yaqaanaan, iyagaa dee arrimahooda xalilinayo. Haddaba waa taaduu Kalwa sheegay, waa lagu maqan yahay, waa lasoo dhamaynaya baa la yidhi. Arrinta anigu big deal uma arko oo wax iska dee khilaafaad, wax dadka dee wax wada leeyihiin dee waa isqabsanayaan oo waa is asraarayaan oo waa murmayaan. Sidaa uu nin weyn soo jeediyey, weli waxa waqti baa ina ku socda, hareerahana waa lanakaga yaacayaaba. Timekuna gaabka na ka ilaaliya shanta bisha soo socota dee gaab dastuuri baa imanaya, firaaq dastuuri baa iman karaba haddaan intaa ka horeysaan wax walba la xalin oo dhalaal laga dhigin. Waqtigana inoo beekhaamiya, khilaafaadkana suu u yaraado. Sidaa uu nin weyn sheegay, yidhi weli anagu meel baanu joognay intaa in leeg la soo umaamado 90 ha laga dhigo. Ila haddaba 99 iyo 9 iyo baaba la tamanaynayaa iyo 5 iyo 8 waxba uma dhaxayaane. Anu fikirka aad baan usoo dhaweeyey. Ilahayna dee hayada la qabto. Dee dadkana mataqaanaa wax wada qanciyo oo hadday qurbo joogaan iyo hadday suuqa joogaan iyo hadduu ergey yahayba, waa dadku dee waxbay wada leeyihiin. Dee wax masiiri ah baad go'aan ka gaadhaysaane si fiican oo deeply ah looga fiirsado. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, afhayeen soo dhaweey.
Haa, war heer Kilwow, war balkaadi Kilwow.
Ugaslaba soo dhaweey, afhayeenkana waan siinaya walaalayaal, sugi afhayeen Ugaslaba ku socda.
Haa, war horta waa idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha joogta. Intaa ka bacdi, horta markii dowlad la dhisaayo oo dowladdu dhismaha loo taagayo, dee waxyaalo badan baa imanaya oo lagu wada hadlaya, sida maxaan ku idhahdayy, international community-ga, madaxweynaha, maxaan ku idhahday, halka magaalo madaxda, waxaas oo dhan baa meesha yaalla. Macnihi anigu hadda wax big deal waxaan uma arko. Waxyaalo jambala oo dadku soo tuureen waa ujeeda hadda oo laleeyahay, maxaan ku dhahay, calan iyo baa la bedelaya. Macnihi calanku waxaa ka muhiimsan dowladdani xaggee caga dhigan doontaa, magaalada xeebeedka ay caga dhigan doontaa ee maxaan ku dhahay dekeda ay waa xaggee, xuduudkeedu waa xaggee. Macnihi ilaa laba dowladood ba laysku daray oo Maakhir iyo la dhaho iyo SC Maakhir. Marka maxaa laga rabaa Maakhir? Waxaa laga rabaa magaalada xeebeedkii. Madaxweynaha cayaar laguma helo de walaalayaal. Ya madaxweynaha ma cayaar baa lagu helaa? Aniga hadda layga diiday ogoslaba oo raadsan lahaa. Marka waxaa la yidhi saa darteed waxaan rabnaa dalballaarsi baan rabnaa baa la yidhi. Ya ilaa anba waan joogaa guddiga dastuurka maanta ka mid baanahay. Ya ma garatay? Laakiin madaxweyne uma tartami karo. Maxaa la rabaa marka? Awood baa la rabaa meesha. Awoodda meeshaan la rabo marka maxay tahay oo madaxweynaha laygu siinaya? Ilaa madaxweynaha ciyaar ciyaar laguma hele. Aniga ogaslaba maanta oo madaxweynaha la ii diiday, ninka Warsangeli maxaa lagula gorgortamaya oo laga rabaa wey su-aasha meesha taale. Maxay tahay su-aasha meesha taale? Magaalo xeebeedda ya waa xaggee? Anuu Carta waa tartamay walaal, Carta walaal waa tartamay, waa tanaasulay walaal. Cali Khaliif Galaydh baan u talaasunay, Cabdullaahi Yuusuf baan u talaasulay. Macnihi waxyaalo badan baan soo qabtay laftigaygu, laakiin maanta marka arkay cadowgooda badan.
Ee meeshan maxaan ku rahday, dowladahan ku meegaaran wadankan Maakhir iyo SSC waan tanaasulay. Maanta waxaan u tanaasulay dantaan u tanaasulay maanta danta soo waxaan u tanaasulay Maakhir iyo SSC. Fiiri halkan haddeer aniga eeg, waxyaalo badan aan xitaa aanay gaarin dad badani baan gaaray anigoo isla waryaara. Ilaahay baan kugu dhaashay SPHO ninkii oranayay, maxaan ku rahday, ninka la dhogaani fariiso, ninkii oranayay nin ogaslabaa ma yahay mise ma ahayn? Halkaa soo qora waryac shirkii joogay baalkii yaa gaaray heelkaa? Maxamuud Saleeban xitaa ma gaarin baan ku leeyahay adeer. Awood baan iyo maskaxdaba adduunka ku xukumaa. Haddeerna maanta anaa tanaasulay, waxaan u tanaasulay ninka Warsangeli waxa weeye bal inuu xuduudka soo taabto oo xuduudada soo xiro. Xuduudada lasoo xiraya waa xaggee? Xuduudada lasoo xiraya waxaa ka mid a waxa weeye dekadaha, waxaa ka mid ah magaalo xeebeedda, waxaa ka mid ah xuduudka Maakhir baa ka mid ah. Eg bal haddaday taa markay noqoto awoodiisu meel walba ha gaarsiisay. Madaxweynaha maxaa lagu siinaya? Madaxweynaha ma janna lagu siinaya? Maya, janno lagu siin maayo. Wax isku darsiga ma janna lagu keenaya? Maya, janno lagu siin maayo. Waxaa la rabaa meeshan waxbaa la kala goosanayaa. Naxariisna male markii wixii laysfuro iyo wixii lagu heshiiyo. Dhulbahaanta ma diidana in wax lagu heshiiyo, laakiin in waayo waa dhibaato. Bal haddaday in wax la fulin waayo, wixii lagu heshiiyey in la fulin waayo iyana waa dhibaato weyn oo kale. Bal haddaday ya in wax la fulin waayo, wixii lagu heshiiyey in la fulin waayo waa lasjiidjiid waa imanaya, sax. Wax isjiidjiid waa imanaya. Waxa weeye haddana calankan iyo hala bedelo. War dadkan 34 sano buu dowlad la'aan ahaaye, dadkan maxaa u xala? Annaga calankan buufiska oo qof walbiba intuu jaalaha soo qaato buluug ku buufinaayo, wuxuu doono ku qaadana, waxba nagama gelin. Anaa kuleh maa siyaasad baan ka hadlaa aniga. Dadkan maxaa u dana? 34 sano bay wadanka Cayn iyo wadanka Sool iyo Sanaag ay dowladlan ahaayeen. Sidee horumar u geli kartaa baa laga rabaa mugti. Waa that's the point weeye. Waa su-aal taagan. Xaggee wax ka bilaabi karaa madaxweynaha? Waxa weeye maxaad ku noqon kartaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Maxaa lagaa rabaa inaad ka falceliso? Maxaa qaban kartaa? Dukaan bay dhahaan Isbaanisku, dukaan yaarar intii bay dhahaan. Maxaani ma qaban kartaa waxaa oo fungeerar intii ma qaban kartaa? Waxaa ma ku tallaabsan kartaa? Yes.
Haa, Sultan, soo
Ah, no. Ha, macnihi su-aalahan oo dhan waa wax dhaca laakiin ma ku tallaabsan karaan? Ma qaban karaan?
Jawaabaha waa sugaynaa.
Hadday Ha, marka su-aalahan oo dhan calankan aniga muhiim ii aha, laakiin waxaa ma qaban kartaa?
Soo koob. Jawaabaha waa sugaynaa, soo koob.
Halkaa ma tegi kartaa? Halkaa ma ka dagaalami kartaa? Halkaa isbaara ma dhigan kartaa? Halkaa ilaa dekada Las Qoray ma dhisi kartaa? Tan Boosaaso dhinac ma goosan kartaa? Su-aalahaasa walaal isweydiin mudan. Aniga Khaatuma way dhaqaaqday, international communityga iyo hay-adaha deeqda bidina way aqoonsadeen, qalinkaana lagu duuday maca dowladda Xasan Sheekh. Laakiin maxaa adiga laga rabaa? Wixii aa meesha la tagto inaad fulisaa la rabaa. Bes, waa intaas keliya.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Kilwow.
Wareedhe.
Kilwow niyow, Kilwow, hal su'aal baan ku dhex codsanaya.
Aad boosow dee hadda imaaday suginaar oo lagaa soo horreeyay.
Garaad Waa tegayaa, garaad waa tegaya, hal su'aal keliya. Warniyow Kilwow, war Kilwow, meeshii Hargeysa odaygii Sultaan Cadde Gudaa lagu afduubay haddeer, saddex kalena waa la xidhay, meesha way ka qasan tahay, maxaa warbixin ka haysaa odaygii lasii jiiday?
Caadi yahay. War waxaa jaanis ma hayo, waxaa jaanis ma hayo, waxaa jaanis ma hayo, waxaa jaanis ma hayo.
Wariyuu wuxuu dhisayaa wariyuu.
Maamul baan dhisayaa anu, maamul reero reer guryood kama sheekeyn karayo. Ina boqoray soo dhowow. Ugaana soo dhowow.
Aada weyn, Aada weyn. Ha, waa sugayaa, sugaa laba hal.
Qof dadka ka mid ah baa.
Cid iga horreysay, cid iga horreysay, gaas baa ku shubanaya, cid iga horreysay. Waa sida.
Ha, aada weyn, aada weyn. Wareedhe soo dhawaada dhammaantiin.
Ina boqorna waa inala joogtaa soo kookooba boqoradii baa jooga waasadii baa
Ha, warwariye horta waa saa sheegtay.
Suldaan ii war, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhow.
Waan dhawahay, ku socda.
Wararta Kilow waa sidaa sheegtay, dee dowladdaasaa u dhisaysid, horta waa kaa muuqataa, maasha Allah. Niyow horta meel dee maamul iyo dowlad lagu dhisayana dee hadalkeedu ma yaraanayo oo xaqiiqda dhabta ah. Dee dadka ha hadlaya ama qabiilada ama ergooyinka ka cabanayana kama aha xumaan iyo maaragtay iyo hawl kale kama wataane. Meel wax lagu qaybsanayo dee nin waliba waxoogaa in maaragtay saamigaa loo kordhiyo iyo in maaragtay bal wax loo saa'idiyo unbaa hadalka keenaysa. Arrintanina dee waa dhammaatay. Nimankaa fuqashinina saami qaybsi kama cabanayaan sida anigu xogta ku hayo, laakiin guddi waxaa jirta dowladda federaalku ay soo magacowday, aan u malaynaya inay sideed xubnood miyay ahaayeen tolow.
Arrinta ay ka hadlayeenna arrintaas guddiday ahayd oo ay lahaayeen in xubin ay ku yeeshaan. Waxa ay la hadlayeenna dee dowladda federaalka ay ahayd. Iyadana waxaan u malaynayaa inay hawsheedu ay dhammaatay oo dee halkaa ay hadalkii ay kasoo jeedinayeen, khudbadoodu waxay ahayd inay dowladda federaalka ay xubin kaga helaan. Waana sadbursi baa la yidhaahdaa. Marka intaa laga yimaado, hawshu waa socotaa, waana soo dhammaatay. Arrintuna de sidii loogu talagalay bay u socotaa. Marka niyahow horta nimankii reer Sanaag 50-50 wax la yidhaahdaanu waa ka baranayba. Kelmaddaasi in dhoweytaba waa jirtay maamulka, marka magacaasi si uga harayaba garan maayo oo 50-50gaasi mar walba waa taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa dee 50-50gu wax badan buu soo kordhinayaayo, xaggan dekedii laftigeedii 50-50, xaggan dahabkii milxo iyo halkaa waxaan u malaynayaa inuu laftigiisu 50-50ga ku jiro. Marka niyow wax uun baa la kala faa'iidayaa 50-50ga, macal calanka laftigiisii baa la yidhi waa 50-50, ma garat? Marka niyow 50-50gaas hadda waxaan u malaynayaa maamulka inay aad saameyn weyn ay ku reebtayoo dee dadkii wax uun baa usoo kordhay oo qof waliba wuxuu taagan yahay calankii xataa 50-50, labadii calan ha la isku daro, 50-50 ha laga dhigo. Marka 50-50gaasaan ku wadaynaa maamulka iyo dowlad dhiska. Arrintuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Dad badanna waa inoo saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta kalena hadalka ha gaadhsii, hawshu saasay ku soconaysaa. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, 50-50gaasaynu ku wadaynaa hawsha. Midda kale, qodob waxaan ilaaway aan ka tegey. Dowladda federaalku, wasiirka arrimaha guduhu wuu hadlay oo waxaynu ogeyn hadal uu mar yara jeediyey oo dee dad badani markay hadleen oo aniga saamigaas, aniga saan weeye, aniga kan weeye. Dowladdu hadal bay soo jeedisay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi haddii aad idinku waxa aad soo qaybsataan aad ku heshiin weydaan oo aad la wada imaan weydaan miiska, dee waa idin soo dhex galaynaa buu yidhi. Waxa annagu aanu qaybinno oon halkaas soo saarno baadna qaadanaysaan. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa arrintaa ku baraarugayo dee hawshu waaba isku dhammaatay, hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi wareedhe malaa waxaa inoo dhaanta innagoo wax heshiisa aynu meesha ku wada tagno. Baasha hadday dowladda arrintu gacanta u gasho, dee waa war dowladeed, warqad buu ku yaalaa oo nuxnuxda iyo faqa hoose meesha waa ka baxaysaa. Marka waxa weeye arrintii intaa hadalka wixii ka dambeeyey dee waa aragtay dadkii hoos baa loo wada hadlo. Waxaa la yidhi war yaa hoos baynu arrinta u dhammaynaynaa, waa sidii bayna hadda ku socotaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Ugaaryahan u qaado saaxiib.
Waa kaa degayaa ninka la yidhaahdo. Waxay iga sheekaysaa kilow, maxaa soo cusboonaaday? Iga dabageed, maxaa haysaa?
Niyow dee shaqada iyadii baan ku jirnaa, anuu ergaan ahay, shirkaan joogay. Dadki waa la qaybiyey, qodobaa laga dooday afara. Shaqadu meel fiican bay maraysaa. Berrina guddiga dastuurka la hor keenayaa. Guddiga haddii la ansixiyana guddigaasaa shaqada iyana inta badan nala qabanaya. Meel fiican bay wax marayaan, wax khaldan ma jiraan. Hal arrin baa khaldanoo.
Dadka ma soo celiyeen mise weli meeshay joogaan?
Maya, dadkii way guryahooda kala aadeen dee mar shaqada laga soo baxay, laakiin maanta dhowaan bay ahayd oo wax weyn ma jirin. Qodobadaas ay ku doodnay, qodobadiina codkiina waa nala ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa baarlamaanka inta uu yeelanayo, inta baarlamaanka maamulka baarlamaan intuu yeelanayo intee rabtaanin baa la yidhi. Inuu 85 noqoto, ma 65, ma 75? Kaas qodob buu ahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa calanka maamulku yeelanayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa astaanta shaabadda.
Adeer, 80 qof oo baarlamaanka xaggee mushaar looga doonaya?
Maya, maya, waa aragti la soo jeediyey dee aragtida.
Ma federaalka siinaya?
War maya, ii kaadin adeer, degdegin. Aragtida nala weydiiyey bay ka mid ahayd.
Koonfur Galbeedba waa 120.
Abaayo markaasaan fahmayna.
Koonfur Galbeedba waa 120, waxba maahe baarlamaanka xal baa la rabaa.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baday leedahay, dakhli bay leedahay, waa dhul weyn bay leedahay.
Maya, male deked, male walaal, deked male.
Dhinaca naga dayna boqoray si sheekada ku
Ma ii ku soco kilo is wareysanayna, haye kilo.
Marka qodobka kalena wuxuu ahaa qodobka maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo sheegay laba qodob soo mahayn? Qodobka kalena wuxuu ahaa xuduudaha, calanka, astaanta iyo xuduudaha, calanka, astaanta iyo tirada baarlamaanka. Saddex afarta qodob baa naloo qaybiyey inta toddoba group inta nala ka dhigay.
Haye, sabkee la isku raacay markaa?
Waxa dee qoloba aragti bay soo jeedisay dee. Aniga qoladan anigu wax ka tirsanaa groupka
Adigu maxaa soo jeedisay, maadaama weli waxaad tahay adigu wax badan baa
groupka astaanta dee anugu.